Miyaad maqasheen qabiil ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed oo la leeyahay qabiilkaa, maaragteen, qabiilkaa kaa waa gaalo? Se miyaad maqasheen magaalo ka mid ah magaalooyinka ku yaalla dalweynaha Soomaaliyeed oo la leeyahay magaaladaasi ama tuuladaasi waa gaalo oo waxa leh in aan ahayn Islaam, dad ka tira yar muslimiinta dega oo waxa weeye Ilaahay sokadii ayay ku caabudaan? Miyaad maqasheen? Jawaabtu waa maya. Waxyaabaha u gaarkaa dalweynaha Soomaaliyeed, si kasta oo gumaystuhu u qaybqaybiyey, si kasta uu gaalnimo ugu dhex faafiyey ummadda midka ah ee Soomaaliyeed, laakiin haddana laga soo heli maayo tuulo ay gaaladu leeyihiin ama qabaa'il la leeyahay qabaa'ilkaas waxa weeye ama reerkaasi waa gaalo, lasoo heli maayo. Laakiin dadaallaa jira, dadaallo aan joogsanayn oo hadh iyo habeen la wado, makru leyli wannahaar, in ummaddan laga helo gaalo, hadhowto la yidhaahdo xaq bay u leeyihiin inay gaalnimadooda ay inagu dhex joogaan. Arrinkaa waa inaad ku baraarugsanataan. Waa waxyaabaha dalweynaha Soomaaliyeed, ummaddan muslimkaa, waxyaabaha u gaarkaa bay ka mid tahay inaanay ku dhex jirin dadaan Islaam ahayn. Lama helo, lama helo.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha darajeeyo. Cabdimaalik, reer Somaliland maanta waxay taagan yihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon waa ninka keliya ee xaqa ku taagan ee weliba ahlu jannada ah. Kadib dhowr iyo toban sano markuu waxaa weeye ula taagnaa xaqa, asagoo waxaa weeye si yani qowlan, yani waxaa weeye siran wa jahran, asagoo waxaa weeye ugu qowlayo xaqa, uu xaqa ula hortaagnaa reer Somaliland, maantay waxay xaqiiqsadeen xaqiiqda dhabta ah ee jirto. Reer Somalilandna go'aan waxay ku qaateen in Cabdimaalik Muuse Coldoon ay yidhaahdaan: "Cabdimaaligow, naga raali noqo." Qayb ka mid aan kula wadaagi doonaa oo weliba reer Somaliland oo ku calacalayaano leh waxaa weeye naga raali noqo Cabdimaalik Muuse Coldoono. Marka hore waxaan kaa codsanayaa horta YouTube hadduu subscribe ku hayn, subscribe saaro. Muuqaalkan oo dhammaystiranna waxaa kasoo daawan kartaa pageka ama YouTube-ka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Weliba commentiyada aan doonayo inaan halkan kugula wadaago ee ku saabsan oo ah raaligelin shacabkii reer Somaliland oo dalbanayaan iyo madaxdii qaar ka mid a reer Somaliland oo ka dalbanayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku hayaan: "Cabdimaaligow, qalad baan kaa galanay, naga raali noqo, oo waxaan garowsannay inaad tahay qof ahlu janno ah oo weliba adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray in masaakiintana uu gargaaro, xaqana ummadda mar walba waxaa weeye asagoona ka gambanin waxaa weeye xaqa dadka, yani waxaa muslimiinta, yani waxaa weye faro, weliba khaasatan reer Somaliland." Kadib Cabdimaalik Muuse Coldoon markuu in muddo la hortaagnaa, war yani Ilaahay subxana wa tacaala sidaa ma dhihin, Ilaahay sidaa raalli kama ah, sidaa Nabiga sal ly slam yani sunnadiisa ma ah, Nabiga sal slam sidaa ma dhihin, siduu yani in muddo ah markuu yani waxaa weeye in badan uu la hortaagnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon reer Somaliland oo weliba ay ka qaadan waayeen, fadeexadii markay soo baxday kadib, yani waxaa weeye Jeffrey Epstein file, reer Somaliland waxay garowsadeen inay qalad ku taagnaayeen oo Cabdimaalik Muuse Coldoon xaq uu ku taagnaa. Bal haddaa warkayga dhegeyso, ninkii lahaa war qaala Allahu qaala rasuul llahi sal alla alay wasalam, yani waxaa weeye aan waajahano, aan qaadacano, aan qaadana, markii ninkii lahaa warkiisii maxaa loogu bedelay? Cabdimaalik Muuse Coldoon inta jeeroo la xiray waa tirabeel, kow, laba, saddex, afar, shan ma ah, ilaa iyo 10 jeer ku dhawaad waa la xiray. Xukuumad walboo timaadana way xiraysa, laga soo bilaabo dowladdii Siilaanyo ilaa iyo kan hadda joogo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Kan hadda joogo xitaa dhowr jeer buu xiray, inta keliya waxa u xiray lama sheegi karo. Muuse asaga waaba tirabeel, Muuse asaga waxa weye xabsi daa'im buu iskaga haysta. Marka Cabdimaalik, reer Somaliland waxay garowsadeen inay horta qaladaad ka galayeen kadib markii uu soo baxay feelalkii ama galalkii fawaaxishta ku saabsanaa ee reer galbeedka iyo dhagartooda iyo waxyaabaha markaa ayada dadyowga intay usoo yani waxaa weeye hoosgeliyaan ay dhihi jireen xuquuqda yani ilmaha yaa lagu dheelin, xuquuqda dumarka yaa lagu dheelin, xuquuqda kanisaan yaa la yeelin, sidaa sax sax ma aha say u dhihi jireen. Markii kadib ayaga lasoo qarxiyey.
Inay ilmo yar intay waxaa weeye kufsadaan, kadibna hilibkooda ay cunayaan, xuquuqdii dumarka si arta ugu ciyaarayaan, ee adduunkaba yani waxaa weye adduun kaloon ogeyn annaga daaha gadaashiisa ah ay yani waxaa weye iska maamulanayeen oo iska haysteen. Markii la ogaaday, reer Somaliland waxay dhaheen Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda kadib hadal walba u dhowaa xadiis waa muttafaqun caleyh. Shacabkiyaa weli waxay taagan yihiin cid ku xiri karta haddii wixii ka dambeeya ma jiro, xaqana ku qowl. Wiilka iga yaabiyey ee kamid ahaa dadyowga ka dalbada cafiska wuxuu ahaa wiil yar oo weliba calaamadda bug yani waxaa weeye tigta ay u saaran tahay, muxuu ahaay, Facebookiisa ayaa muuqaalkan wuxuu ka bixiyey comment weliba aad dadka qaar ay ribal ay u galaayeen arkay, oo weliba ku dhawaad 2000 oo qof ay yani waxaa u saaraysay like ay u wada saartay. Wiilkan muxuu yidhi mataqaanaa? Cabdimaaligow, muddo ku dhowaad dhowr sanaan ku caayay oo meel walba waxaa weeye aan ku lahaa waa kii khawaarijka ahaa, waa kii yani waxaa weeye dadka madluumka ah dadka luminayay, ha la qabto, dowladda ha xirto, adiga iyo waalidkaan wax idinka sheegay. Walaalow, cafis baan kaa dalbanayaa ee iska kee cafi. Cabdimaalik muxuu yidhi mataqaanaa? Cafis musaawax waa iga tahay, Allahna wada cafiyo, khayrkan Allahna waafajiyo, intaasaan kugu dhaafaya. Hadalkaa markuu yidhi, dadkii Soomaaliyeed dhammaan yacni meel walba ay joogaan, kuwii Somaliland joogeen iyo kuwii Soomaalida kala joogeenbu, dhammaan waa la wada kacay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxay dadka qaar leeyihin ninkaa hala raadiyo, waxaa weeye lugaha laga soo dhunkado oo ha la yidhaahdo: Cabdimaalik oo xaqaad ku qaylin jirtay, xaqaad ku dhawaaqi jirtay oo ku addimi jirtay, laakiin haddeertaan yani waxaa weeye waxaan rabnaa inaan raaligelin aan ku weydiisano. Laakiin Cabdimaalik isaga yani waxaa weeye intuu idin sheegayey intaad garateen miyaad yani waxaa weeye aad asaga ugu tegaysaan leediin naga raali noqo, mise waxaa jirto faylalkan iyo galalkan iyo xumaantii iyo fawaaxishtii reer galbeedka markii lasoo saaray kadib miyaad garowsateen Cabdimaalik shalay inuu ku qowlayo uu lahaa Abaarso waxa ka socda waa wax yani waxaa weye fawaaxish ah, ummadda Islaamka ee weliba khaasatan reer Somaliland waa la luminayaa, shacabkan waxaa loo baahan yahay in loo turo dhibaatada yani waxaa weye lagu haya ha laga dhaafo, gaaladan lasoo dhawaysanaya ee lasoo xareysanaya ha laga dhaafo, ee waxaa weye dadka ha loo turo intuu lahaa miyaa lagu raaligelinayaa? Mise markii la arkay fawaaxishtii reer galbeedka ayaa Cabdimaalik waxaa la leeyahay qalad baan kaa galnay, waxaan ogaanay in haddeertaan waddada saxan inaad adig ku taagneed ee naga raali noqo? Bal reer Somaliland ayagaa kolley kasoo jawaabi doon midda ayada ah, midday yacni ku raaligelin rabaan haddeertaan ay raaligelinta kaga dalbanayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, mise waddada yacni reer galbeedka fawaaxishtooda markay arkeen, mise waddada Cabdimaalik uu ku taagnaa markay ay arkeen inay xaq tahay oo weliba bayaankeedii yani waxaa weye uu caddoowey. Intaa markaan kaga soo tago, horta Cabdimaalik inuu yahay nin xaq ku taagan oo weliba ummaddan mar walba badbaadadeeda ka shaqaynayo, oo weliba ay Soomaalida kale maanta aysan haysanin yani waxaa weye Cabdimaalik oo kale, kuwa koonfur, kuwa yani waxaa weeye muxuu ahay bari, kuwa yani waxaa weeye muxuu ahay Soomaalida muxuu ahay deegaanada kala degan, Cabdimaalik oo kale yani hadday heli lahaayeen waxay dhihi lahaayeen yani Ilaahi subxana wa tacala wuxuu noo soo diray Cabdimaalik oo maanta ka shaqaynayo in fawaaxishtii xumaanta af iyo adinb yani inuu ku zuuliyo, yani waxaa weye rabo af iyo adinbo inuu ku zuuliye rabo. Haddaba marka haddeertaan madaxdii ayaa waxaa la sugayaa Cabdimaalik in intay casuumaan ay dhahaan naga raali noqo, qalad baan kaa galnay. Ilaan shacabkiibo hadday soo istaageen ay leeyihiin Cabdimaalik oo naga raali noqo, qalad baan kaa galnay, fawaaxishtii iyo xumaantii weliba Abaarso. Maalin hore documentary ugu dambeeyey aan halkan kasoo gudbiy wuxuu ahaa in waxaa weye iskuulka Abaarso oo intaasoo muddo Cabdimaalik uu ka qaylinaya in la keenay xumaantiisii iyo fawaaxishtiisii iyo weliba waxyaabaha Abaarso lagu sameeyo oo dhalinyarta la baro laguu sheegayo dhan, ayadoo full documentary halkan kugu soo saar maalin dhaweyto. Haddaan soo daawan, soo daawo. Maama Adna Aadan baa halkan soo saaro, waxaa weye sheekadeeda kooban aan halkan idiin keenay, oo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon in badan uu ka hadlay, oo weliba xitaa lagu xidho, qaarkood mararka qaar lagu jir dilay. Halkan markaa soo saaro waxay dhaheen reer Somaliland war Cabdimaalik oo naga raali noqo. Marka madaxdii baa hadda sugaynaa marka inay dhahaan Cabdimaalik oo naga raali noqo, qalad baan kaa galnay. Kolley waan sugaynaa muuqaalka xigoon soo samayn doono waa reer Somaliland oo Cabdimaalik maadaama shacabkii hadda ay ka dalbadeen cafis, in ayagana waxaa weye aan aragno inay cafis dalbadaan madaxdii uu ugu horeeyo Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale ninkii ah Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka kale oo geeriyooda asagana. Allah waxaa weeye na darajeeyo na barakeeyo. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.